Hadda ka hor, sidaan ognahay, shacabkeenna waxaa gaadhay dhibaato kasoo kabashadeedu ay adag tahay, oo maalmo walba ama maalin walba lasoo qufo xabaalo wadareed si arxandarra ah dadka loogu guray, iyadoo xataa maamuuskii meydka loo asturi jiray aanan loo asturin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kani waa hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Wuxuu leeyahay dadkeenu dhibaato iyo rafaad ayay soo mareen. Maalin kastana waxaad aragtaan in xabaalo wadareed lasoo qufahayo ayuu leeyahay. Dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dad waxaa jira kicin bulsho wada oo raba inay iska hor keenaan dowladda iyo waxa weeye shacabka inay iska hor keenaan ayaa jira ayuu leeyahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxaan oo dhan asaga ayaa ka dambeeya, waayo wararkan hadda hoggaanku uu ku hadlayo asaga ayaa usoo dhiibay. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku eedeynhayaa ninkii isaga ka horreeyey in uu xasuuqay oo dhibaato uu ka geystay, xabaalo wadareedyo in waxaa weeye uu ninkaa geystay iyo dad uu laayay, in maalin daa-in uu Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa ay leeyihiin ninkii hore wax laayo ay soo qufayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa maroodigu takarta saaran ma arka ee midda kalu arkaa. Mustafa Cagjar asagu dadka uu laynhayo ma arka miyaa tolow? Soo ma ogo deegaanka Soomaalida gobol ciidamada deegaanka Soomaalida ay dhibaato aysan ka geysanin oo dad aysan ku laynin inuusan jirin? Kii hadda ugu dambeeyey, kiiskii ugu dambeeyey, hooyo 9 ilmooda dhashay ciidamadiisu ma dileen oo qudhama ka gooyeen? Taa muu arka miyaa? Midda ninka kale uu dhibaatada u geystay maxaa tusay? Maalintii shalay ahayd nin asagana mas-uul ahaa oo reetog Wajaale ahaa oo dowladda usoo shaqeeyey miyaan ciidamadu xabad ku furin oo aynsa dilin? Shacabkii xalay markay bannaan baxeen Tog Wajaale miyuun haddana xabado kala furin oo wiil kale waxaa weeye halkaa kuma uunsa dilin, walow dadku ay leeyihiin wuu dhintay iyo waa dhaawac oo dhallinyara? Dhibaatada ciidamadu ay geysanhayaan Mustafa Maxamed Cumar muunsa arkin miyaa? Muxuu ka bedelay oo tishbiliina ama waxaa weeye ciidamada nidaam ah oo uu baray? Dil hadduu ku eedeynhayo dilkii weli way wadaan, misena isaga dilka uu geysanayo iyo dhibaatada uu geysanayo ma uu arko, laakiin waxaa u cad kii asaga ka horreeyey unbaa u cad. Mar kaste eedayn ayuu soo jeedinhayaa oo uu leeyahay dadkii shacabka dhibaata loo geystay, waxa weye intaasoo ruux baa la laayay, xabaalo wadareedyo uu soo qufahayo, xabsiyadii uu ku wareejinayo, dhibaatadiina asaga ayaa wada. Soo ma oga inay ciidamadiisu wiil yar oo waxa weeye aan qaan gaadhin intay xabsi ay geliyeen, say u dilahayeen, u dilahayeen, u dilahayeen, sidii orgiga intay xiniyaha ka dhufaaneen ay calooshu madoobaatay magaalada Jigjiga, kadibna wiilkii uu saa ku dhintay oo xitaa in la daaweeyey ay u diideen, oo markuu dhiman rabo naf bixrabay ay soo tuureen baktigiis. Meeqaa dhibaato ayuu ninkan ayuu geystay? Muu arko dhibaatada isaga uu geysanaya, laakiin waxaa la tusay kii horaa la tusay. Wax la dhaho waxaa jira iska celi, iska celi wax la dhaho ayaa madaxweynaha qoorta alla u geliyay. Dhibaato kii hore ayaa geystay wax ah ayuu leeyahy. Sidoo kale wuxuu leeyahy kursigayga ayaa loo jeedaa. Dad baa wuxuu yidhi dhibaato wada oo kicin bulsho wada. Dadka maadigaa laynhaya misena kicin bay wadaan? Dadka adigu aad dilayso ee aad baabiinayso, eed xabadda la dhacayso ee dilayso, ma dad shacabaa laynaya? Ma mucaarad baa laynaya? Ma madaxweyne adiga kaa horreeyaa laynaya? Dadkan ma jin baa laynaya? Soo adigu ma leynaysid iyo ciidankaadi? Waxaad ugu eedaynaysaa kii horaa wax leynaya. Waxaan qiyaasahayaa dadka qaybo kamida dhowr jeer baan halkan ooga sheegay in Mustafe uu si toosa u xanuunsan yahay oo madaxa uu ka xanuunsan yahay. Xanuunkii aan ku sheegahayay unbaana weli ku cad oo meesha ka muuqda. Dhibaatada isaga uu geysanayo muu arko, laakiin wuxuu arkaa dhibaatadii hore ee dadka loo geystay. Naaru meel qabow ma leh ayay Soomaalidu dhahaan. Laba cadaab way kala subxaanalaystaan. Dhibaatada adigu aad geysanaysa arag. Waxa weeye waxaa taqaanaa dadka intaad disho oo aad uus xabaasho in haddana aad dhahdo agoontii baan guryo u dhisahayaa, agoontii baan wax u qabanhayaa. Marka horena kas ayaad u dishay. Midda kale, haddii aad wax aad bartay ciidamadaada oo aad ka saxday nidaam oo aad aadaab bartay oo waxaa weeye xaquuqul insaanka aad wax ka bartay oo waxaa weeye kala dambaynta iyo dowladnimada aad wax ka bartay, Ciidamada haddii aad ku eedaynayso kii hore ayaa dadka ku leynayay, adu maxaad tababar iyo sabanaar ugu furi weyda dadka shacabka inaan xabad nool nool lagu furi karin? Dadka shacabka waxaa weeye in loo dhimriyo. Maxaad u beri weyday ciidamada? Ciidamadan dadkooda xabadda nool iskaga adeegsanaya markay xanaaqaan ama waxa weeye carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoonsadaan. Dadku markay isku yara dhacaan, ciidamadu ay wax isla marsaan, askariga intuu qorigiisa soo wareejiso shan ku dhufanhaya qofka, maxaad u dhihi weydo askarigii qof dilaa waxaa weeye dembiga noocaasa noocaasa ayuu leeyahay, asagana waa la dili ama xabsi daa-inaa lagu xukumi? Askari xabad iska ridi kara ma jiro bilaa sharci. Waxaan cadow ka ahayn xabad laguma ridi karo, iyo wixii adiga naftaada la arko inuu ku dili rabo oo si toosa waxaa weeye ama xabad kugu ridahaya ama waxaa weeye askariga dhaawac u geystay oo tooriye gelinaya oo la arkay inuu dilahayo, inaad saa iskaga reebtay mooye. Taasna dunida dhan bay ka jirtaa, waayo cadaanku marmar waxaa jira niman waxaa weeye gaangisa oo hubaysan iyo waxaa weeye dad dembiilayaala oo qoryo soo qaadanaya, gaariyaal wata oo askarta xabad ku furi oo la dagaalamay ayaa jira oo laynayo kaa marka. Ama waxaa jira kuwo dad meelaha xalfado ka dhicintay imaadaan laaya, ama kuwo waxaa jira suuqa bartankiisa dad imaado laynayo. Kuwa saasoo kalea dunida dhan barta asaga dembiga ugu gala lagu toogta, xabadda lala dhaca, dhagdhag, halkaasa lagu dilaa qofkii. Markaa fal dembiya oo waxaa weeye hubaysan samaynaya, haa, askartu waa iska qaban kartaa, laakiin shacab banaan beexaya ayay xabad u adeegsadaan askartu ay laayaan. Maxaa maada baran marka? Maxaa soo kordhisay? Dilkii waad wadaa, askarta dadkii bay laynaysaa, xadgudub iyo xidhxidhkii waad wadaa. Kii hore wuxuu samaynaya baadna samaynaysaa. Waxaadna iska dhigaysaa ceeb, ceebka saliin. Waxaad leedahay dowladdu ma fiirsanayso, qofkii dhibaato wada waa la qaban, waa la xidhxidhi. Waxaa weeye dad dibadaha jira waxa weya dhibaatada ka dambeeya, meelo kale laga soo minguuriyey, xukunkayga ayaa laygu haystaa. Adigu waxaad aragtaa weli Cabdi Iley waxa weye inuu kursiga uu ku fadhiyo. Qofkii fikir ka hadla waxaad le Cabdi Iley baa soo diray, ree hebel baa soo diray. Waxaasaad la taaganta. Hogaanka nabadgelyada oo arrinkan ka hadlay, bal muuqaalkiisii qaybta dambe aan yaro wada dhegeysan.
Hadda waxyaabaha muuqanaya waxa weeye hal wadaha la iskaga hor imaado oo ha la abuuro sawaxan, iclaamin iyo bayaano dadyow aanan mas-uuliyaddooda ahayn ha soo saaraan. Hadda ka hor, sidaan ognahay, shacabkeenna waxa gaadhay dhibaato kasoo kabashadeedu ay adag tahay oo maalmo walba ama maalin walba lasoo qufo xabaalo, xabaalo wadareed si arxandarra ah dadka loogu guray, iyadoo xataa maamuuskii meydka loo asturi jiray aanan loo asturin, dharkii, kabihii iyo waxyaabihii uusxabaalka lagu sameynayey dadka lagu aasayey ayaa maalin walba lasoo guraya. Marka dadkeenu niyaddooda iyo qalbiyadoodu kamaynan soo kabanin dhibaatadii gaadhay. Taa iyadoo laga duulayo, dowladdu waxay samaysay in loo dhimriyo dadka, loo miyiriyo, gaboodfallo system oo siyaasadaysan aanan la samayn. Taas waxyaabaha lagu xaqiijiyey, bulshadu xor bay afkaarteeda u ahayd, nolol maalmeedkeeda, ganacsigeeda, cid walba siday maagto wixii aanan nidaamka ka hor imanayn xor bay u ahayd, haddana way u tahay. Taas kasii badbadin iyo u bedelid fawdo, soo dhoofin dhaqano siyaasadeed oo dadyo kale ay leeyihiin, in deegaanka laga abuuro siyaasado guracan oo dhinac ka raran, dana shakhsiyadeedna lagu hirgelinaya ayaa muuqanaysa. Marka bulshada deegaanka oo runtii nolosheeda un ay saameynaysa, laakiin shakhsiyaad yar ay maskaxdooda iyo garashadooda ku ciyaarayaan, waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan wacyiga jiro geeska, xataa markii la eego xaaladaha jiro, inaanan lagu kaadsoomin fawdada laga abuurayo sawaxanka bulshada. U dhimrintaa, u turiinkaa bulshada loo turayo waxay keentay inay space ama ay siiso xaalad dadka aan rabin kala dambeynta iyo deganaanta mar walba qulqulatooyin ay abuuraan. Arrimahaasna waxay usii muuqanayaan inay fawdo isu bedelayaan. Dowladda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay jihaynta nolosha bulshada, hagidda siyaasadda shacabka lagu hogaaminayo. Laakiin haddii ay noqoto jihaynta iyo hagiddii bulshada
Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Inta ayaan muuqaalkeenna kusoo gabagabaynaynaa. Mustafa Cagjar dembiyada isagu uu gamcihiisa ku galayo ma uu arko, laakiin waxay oga caddahay kuwii isaga ka horreeyey waxyaalaha ay sameeyeen ayuu arkaa, laakiin kuwa isagu gamcaha uu kula jiro ma uu arko. Aad baad mahadsantihiin.